Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama laga daafuray meheradani oo ah mid casriya, islamarkaana loo magac bixiyey Raxma Cafeteria, taasi oo qeybteeda kalena ay ku taalo wadanka Denmark. Waxaana meheradani hirgeliyey Maxamed Faysal Jaamac oo ah wiil dhalinyaro qurbo joog oo ka yimiday dalka Denmark, wuxuuna ugu talagalay in bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ay ka faa'iidaystaan meheradani casriga ah ee noocyada kala duwan ka kooban. Meheradani ayaa waxay ku taallaa xaafadda Sheekh Makaahil, gaar ahaan agagaarka dugsiga Aayatiin. Waxaana si wada jira meheradani xadhigga uga jaray qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, mulkiilaha meheradaas iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda ganacsiga ee magaalada Boorama, kuwaasi oo bulshada kala duwan ee magaalada Booramana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan meheradani casriga iyo adeegyada kala duwan ee ay bixinayso. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradaasi Maxamed Faysal Jaamac, isagoona faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay meheradani.
Maanta waxaa ka daahfurnay Raxma Restaurant magaalada Boorama. Horta Raxma Restaurant waxaa la asaasay 2010-kii, magaalada Denmark laga asaasay. Haddana maantana waxuu Ilaahay noo fududeeyey inaan ka furno magaalada Boorama. Waa horta mahad Ilaahay. Talabaad waxaan leenahay maqaaxidan branch badan bay leedahay oo kala duwan oo noocyo badan, iyadoo gym ah, iyadoo maqaaxi ah, iyadoo pizza ah, meelan badan way ka furan tahay. Raxma Restaurant saa u aragtiin waxay ka kooban tahay waa saddex dabaq weeyaan. Meesha ugu hooseysa waxa weeyaan waa xagga kushinkii iyo cuntadii lagu waxaynayey. Qaybta labaad waxaa ku taallaa meel cafeteria oo VIP ah, dadkii raba inaan ku caawiyaan amba si fiican fadhiistaan baa meeshaas ku taalla. Xagga korna qofkii leer rabo amba sooya raba inuu hawo gedisto amba haweya qaato, kor buu fadhiisan karaa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Boorama, gacmo furan kusoo dhawaada, meeshiina waa maqaaxidiini weeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah anigana inta tayadeedahay inaan soo dhaweeyo shaqaale taya leh oo firfircoon oo soo dhaweyn leh inaad ka heshiin.
Geestooda maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatayna waxay sheegeen.
Maxamed run ahaantii waa qurba joog. Wuxuu hindisay ama uu ku fikiray inuu wadankiisii, gaar ahaan degmadiisii Boorama, uu maal gashado. Dhismahanu markii hore ahaa dhismo caadiya, maanta waad arkaysaan dhismo aad u qurux badan baa laga dhigay. Bilicdii magaalada dhismo waxbuu ka bedelay. Sidaasay tahay haddana mar labaad waxaa lagu dhiiraday oo hamigooga uu noqday inay ummadda u furaan meherad ay ku nafisaan, waqti ku qaataan, cuntooyinka noocyada kala duwan ay ka cunaan. Hadduu Ilaahay dhahdo restaurant markaad aragto kolley kafee un laguma cabayo, sharaab laguma cabi doono, dhammaan waxaad ka heli doontaa waxyaabihii qofku u baahnaa ee cuntooyinka oo dhan baad ka heli doontaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka wasaarad ganacsi ahaan. Marka ay meherad noocani soo kordho, waxa soo kordha dhaqaala dalka ku soo kordha, shaqo abuur baa imanaya. Dowladu waxay ka faa'iidayaan waxa weeye waa cashuur bay ka faa'iidayaan, bulshaduna waxay ka faa'iidaysaa martay inay u soo kordhay meherad cusub, wax cusubna markaasi lagu iibin doono. Run ahaantii waan u ducaynaynaa Maxamed, waxaan leenahay saad ugu dhiiratay Allaha kugu barakeeyo, saad waddankaaga u soo maalgashatayna Allaha kugu barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa aniga maamaday oo Maxamed Faysal dhashay oo restaurantkan ilaa Yurub laga keenay oo maantana ku sugan yihiin degmadii Boorama. Maalgashiga ay ku sameeyeen degmada Boorama waa wax degmadu u baahan tahay, ka dowlad hoos ahaanna waa waxa aanu dhiirigelinayno aanu garab taagannahay weeyaan. Weliba ani si gaara ayaan u dhiirigelinayaa, waayo xaafadaydii bay ku taallaa, xaafaddii Cali Balaag bay ku taallaa. Horena waxaa uga furay fitness gym buu ka furay. Waxaan leeyahay waan ku garab taagannahay wax alla wixii aynu dowladda hoose iyo annaga xildhibaan ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka degma ahaanba aanu kugu garab taagannahay ee aad nooga baahato diyaar baanu kugu nahay. Waxaan leenahay meesha Ilaahay meel barakaysan ha ka dhigo, meel khayr qabta ha ka dhigo, meel dadku isku arkaan sida hoteelada kaloo kale Ilaahay ha ka dhiga leeyahay. Waxaan ila soo
Caawa waxaan joognaa Raxma Cafeteria and Restaurant. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa aasaasaha oo noo sheegay runtii ganacsiyadiisu ilaa Yurub ilaa inay isdaba daadsan yihiin Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dhallinyarada waddanka dibaddiisa wax ku soo bartay Ay la yimaadaan dalka gudihiisii oo wixii ay adduunka ka soo arkeen ay waddankooga ku soo kordhinayaan. Guud ahaan dhallinyarada magaalada waxaan ugu baaqaynaa inay meheradaha noocan oo kale casriga ah ay soo camiraan. Iyaga ayaa loo furay, magaaladoodii baa la maalgashanayaa, waddankoogii baa la qurxinayaa, deegaankoogii baa la qurxinayaa. Iyaguna waxaa ku waajiba inay dhiirigeliyaan oo ay customer fiican u noqdaan. Si khaasa xaafadooyinta Calibalaag aad iyo aad baan ugu baaqaynaa dhallinyaradeeda. Meheradan oo kale baahi weyn bay u qabeen, manay jirin. Waxaa ugu dhoweyd kaalinta Rays ilaa iyo hoteelada Sow, hase yeeshee bartamihii xaafadda ayaa tan looga furay. Waxaan rajaynaynaa inay iyaguna runtii ay ku raysan doonaan, meheradduna runtii ay camirmi doonto. Mulkiilaha iyo asaasayaasha iyo dhammaan wariyayaasha saaxiibadayna waan salaamaya.
Si kastaba haatee, meheradani ayaa waxay bulshada Boorama u ballan qaadaysaa in ay adeegyo ka duwan adeegyadii meheradaha hore ay bixin jireen oo hufan ay bixin doonto.